Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Habeen wanaagsan saxaafadda sharafta leh ee isugu timid goobtan. Waxaan doonayaa runtii inaan la wadaago arrintii dhacday maanta oo ahayd wax sharciga iyo caqligaba ka fog. Waxaanu ahayn wafdi ka yimid dalka Turkiga una socday magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland, annagoo halkaa kaga qaybgeli lahayn xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay. Diyaarad kale ayaa naga qaadi lahayd garoonka Aadan Cadde, taas oo aanu haysanay tigidhadeeda. Markii aanu boarding passkii helnay ayay xukuumaddu waxay soo saartay qoraal ay leedahay diyaarad kasta oo aadeysa Kismaayo waa in ay 24 saac ka hor ogolaansho soo weydiisataa aviationka. Kabacdiina qoraalkii saacaddaa lasoo saaray ayaa lagu fuliyey diyaaraddii in lagu kansalo duulimaadkeedii. Halkaas ayaana lagu baajiyey safarkii wafdiga iyagu ka mid ahaa oo ay ku jireen shacabweyne Soomaaliyeed oo u socday iyaguna Jubbaland, dadkaasoo maaragtay shacab iska duruufaysan ama maaragtay noocyada kala duwan ee bulshada isugu jiray, waayeel, dhalinyaro iyo haween. Dabcan qofka safraya waa fahmi kartaan, waxaad kaloo garan kartaan qoraxda kuleelkeeda iyo qaabka lagu soo galo aeroboorka. Dadkaasoo dhib aada u fara badan kala kulmay wixii maanta meesha ka dhacay. Iyadana aad iyo aad baan runtii uga xunnahay si gaara, waana ka tacsiyeynaynaa in shacabka aan loo aabayeelin, aan la ixtiraamin, aan maaragtay loo turin, iyada oo maaragtay dowladdii iyo calankoodii maaragtay lagu dulminayo. Arrintan meesha ka dhacday waxay arrin kheyr qaanuun ah oo ka soo horjeeda qofka muwaadinka xorriyaddiisa in uu xilligu doono safri karo, maaragtay meeshuu doonana dalka uu ka aadi karo, iyadoo aysan jirin wax dembi ah ama wax ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla oo lagu haystaa aysan jirin, in si maaragtay ulakac ah oo ku salaysan qiimeyn ama maaragtay rabitaan shakhsiyadaysan loogu xadgudbo qofka madax bannaanidiisa. Waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Wixii intaa ka soo kordha oo maaragtay uu xisbiga go'aana ka qaatana waxaan jeclan lahay inaanu dib idinkala wadaagno haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaanu keliya rabnaa inaan idiin sheegno xukuumadda dadka hadda joogaa inay iska indhatirayaan dastuurkii ay dadkan dhigteen, ay maaragtay ku wada joogeen, ayna ku socdaan jid qardad jeexa oo keeni kara maaragtay runtii dhibaato iyo qalalaaso siyaasadeed oo laga yaabo inuu meel kale sii gaaro. Taasna waanu ka digaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.